Tatbiiqinay afcaashii oo noo soo dhammaatay Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiis. Waxaan ku tatbiiqinay suuradda loo yaqaan Suurat Almujaadala. Hadda Qur-aanku waa isku mid, Qur-aanku waa isku mid. Suuraddaas inta ficil oo aan ka soo qabannay waad aragteen. Waxaa laga yaabaa xataa afcaasha qaar in ishu ay ka boodo, aan ka boodnaa dhici karta. Tiradooda ma garanayo, laakiin 100 waa ka badan yihiin. Waxaa laga yaabaa 100 ilaa 200 oo ficil ama 100 ficil inay ku jirto suuradaas. Haddii Suuratulmujaadala ay 100 ficil ku jirto, kayfa tadunnu suuradaha waaweyn iyo Qur-aanka kale maxaad u malaynaysaa? Tadbiiquna waa muhiim. Waxa aad barateen yaraantooda iyo nacfigoodana waad aragteenaan filayaa. Waxaas caawa aan sheego o dhan waxaan u malaynayaa waxaadan aqoona ambaadan soo marina malaha. Qaacidada ay haystaan shardi ma aha in kelimadan aada horu aragtay, laakiin kelimadan wasankeeda iyo qaacidadiisaa lagu siiyey. Hadduu maadi yahay meesha uu ku imaanayo, hadduu mudaaric yahay meesha uu ku imaanayo, hadduu amar yahay meesha uu ku imaanayo, wasankii oo dhan sida loo shaqlaayo, wixii oo dhan min albidaaya ila nihaaya waa lagu siiyey. Wixii aan la fahmin, wixii caawa aan tadbiiqin insha Allahu tacaala amba u baahan in la sharaxo, hala weydiiyo hadduu Ilaah yidhaaho. Su-aalu waa furan yihiin. Haye, bismillah.
Faman lam yastatic.
Haa.
Markaan cashirka akrinayna waxaan dhahnay khumaasi.
Khumaasay ka timid, aha.
Khumaasigaas soo noqaa marka istidaaca noqonaa.
Okay, aan fiirina insha Allah. Is ta taaca, kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Meeqa waay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Sudaasi waa, sudaasi waa, maasha Allah. Ya istafcala waa ya.
Dhowr xabaan noqday aan israaciyo.
Hay, soo day insha Allah, waa loo baahan yahay.
Axsaa Allah wanasuuh.
Haa.
Wanasuudaas waa midda labaad.
Haye.
Nasaa ay ka timid.
Haa.
Nasaa inay ka timid iyo nasiya inay ka timid.
Haa.
Waa caddeyn.
Nasaa iyo nasiya labadaba waa jiraan, luqadda Carabiga waa ku jiraan, laakiin meelay ka timid maba u baahniba. Waxaan hayaa ficilkii maadiyo nasaa ah, wanasuuhu waa ficil maadi, alaysa kadalika? Waaba hayaaba, soo facalahan hayaa. Nasiyana waa jirtaa, Qur-aankana inay kurtaan malaynaya iyada lafteeda. Yaa maxaa tiri? Wanasiya khalqahu. Tanna maxay tahay? Waa nasaa, kana waa nasaa ah.
Asaliyan nasawa miyuu ahaa? Nasawa nasuuha kan ku yimid.
Hee.
Asalkiisu nasawa soo ma ahayn?
May.
Facalo ku yimid.
May, nasuuhu horta, nasuuhu waa ficil maadi oo waawul jamaaca lala xiriiriyo. Ma soo isku khilaafsana intaas? Yaa asluhaa nasayuuhu, nasaya soomaha asalkii, oo markaa la calaa nasaa noqonaya, waawul jamaaca la xiriiri. Haddii waawul jamaaca aad la xiriiriso muxuu noqonayaa? Na nasa nasa yu, saasuu noqonayaa soo maha? Nasayu marka maxaa ku jira? Nas nasayu, nasayu fiqla waa isaga jiraa, laakiin marka la iclaalihayo waxaa la leeyahay idaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu qulub alifan. Yaa sidaasaa la leeyahay. Marka la yidhaahdo iltiqaau saakina dhacaya, aliftaa la goynayaa, xarakadan.
Ayaa waxaa loo raraa tan, tanna waa la tuurayaa si wowdan ay munaasib ugu noqoto. Markaase waxay noqotay nasuuhu. Nasuuhu marka waxaan leenahay min nasa. Waa waadix soo maha? Waa kaas. Haye, wax kale yaa maxaa tiri?
Tajri.
Kuma maqan. Tajrii waa ka booda miya? Okay, tajrii, tajrii waxaa waaye min jara, waa ficil mudaaric oo thulaathiya, ficil mudaaric oo thulaathiya. Haye, su'aal kale yaa?
Watanaajow.
Watanaajow.
Ficil amara mise waa ficil mudaaric?
Adigu micnay.
Watanaajow ku shira.
Yaa.
Amar.
Waa koobeen waaye.
Maadi.
Watanaajow bilbiri wataqwa marka la yidhahdo amar maysan ahayn?
Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayad horta, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum.
Falaa tatanaaju.
Falaa tanaajaytum horta waa maadi. Falaa tatanaajow waa ficil mudaaric oo ay ku jirto laa naahiya, falaa tatanaajow bilithmi walcudwaan. Haye.
Intiyaa laga reebo marka haddii laga reebo maxaa?
Watanaajow bilbiri ku kooba, sax waa ficil amray noqdee, ficil amray noqdee.
Mudaaricad ka macnayd.
Ha, haddii mudaarica ka macnay soo maaha, waa ficil amar, amar. Ha, watanaajow bilbiri, wanaag iyo samafal ku kooba waaye. Haddii aad faqaysaan, hadda wax wanaagsan ku kooba, soo maaha? Hay noqoto marka tanaajow maa laga inta ku maaha
Naajax.
Waa ula xiriira, waa jamaaco.
Tanaaju.
Tanaajow isku mid waaye, waa isku mid, isku meel ku maaha. Iclaalaana galo waa sheegay. Waxay eeday tanaajayuu ay aheeday, tanaajayuu ay aheeday. Marka wasanku wuxuu ka dhexeeyaa ficilka maadi iyo ficil amarba. Ka soco.
Unshuzuu ama inshizuu haddii la akriyo, labaduba maadaama ay ficil amar yihiin, ma la dhihi karaa qolada akhrinaysa unshuzuu damaday waxay ka dhigeen, maxaa la yidhahdaa, damma oo laazima ah, qolada inshizuu akhrisana kasraday macnaha ka dhigeen kasra caarida, ma la dhihi karaa ictibaarkaas?
Ha. Ha. Ha, laakiin qiradu ثالثka marna waa godan yahay, marna waa hoos dhigaya, alaysa kadalika? Hamzamada isku haynaba yaa. Midda kale, meeshaan caarid iyo asal ma imaan karo. Kelimadan waa min nashaza, wax muctalamaa ku jira. Marka ana ijtihaadkayga iyo sidaan u arkay inuu washu catala ay tahay oo labadaba ay ku timaadaan u fahmaa. Ilaan amarkii marna waa inshizuu, marna waa unshizu. Nashaza yanshizu soo maaha? Mudaaric amar yuu ka yahay, yuu ka yahay amar.
Wuxuu ka yahay
Waa musakanu thani, musakanu thani. Lamta iyo waxaa isu goonaysaa, maxaan ku idhahdaa, xarfuanaytaha hambe soo jiido, inshizuu amba unshuzuu. Kelimada meeshu catala meel aadan uma hayaan wey. Idinkana soo raaya insha Allahu tacaala. Waxaan hubaa hool lamida oo iska ag dhow yihiin kelimatu nashara, washu catala waayo.
Nashar.
Nashara yanshuru wa yanshuru, labada baa ku timaadaa. Ya, maxaa tiri? Cakafa iyaduna ma lamida? Maasha Allah, waa kaasaa. Marka kolley meeshaasaan ku dhaweeyay anugu, waa iska ijtihaadkayga, way qaldami kartaa. Ya.
Wa adiicu llah.
Ha.
Markii la dhahayo qof mukhaatab,
Ha.
ma adic baa laleeyahay mise tadic amar marka la siinayo?
Ama marka la siinaya adic waay, ilaa min adaaca waay. Ha, min adaaca afcil. Ha, adic waay. Wa atic amra waalidika. Ya, haye, su'aal kale, wax kale waa waadixaan u malaynayaa. Maxaa idin baxa cawad horta? Ishtakaa miya? Meeqa waayo? Aan tirina bal.
Waa khumaasi.
Ishtaka. Waxaa waaye kow, labo, saddex, afar, shan, khumaasi waay. Maxaan dhahaa daaye? Sudaas waa ku khaldamo, waa khumaas. Ilaan asluhaa shaka shaka iftacalaa loo dhisay, ishtakaa aa la yidhi. Waadix? Waa kaasa insha Allah. Waa ku khaldamay, waa khumaasi. Cidaad marti uga taha ma laha. Shiiqaa yiri iyo intay ka boodo iyo ma jirto. Shiiqa laftiisa tuu qaldamaa lagu qabsaa. Ya Ha, aduu tirso, aduu iska tiri, ijtihaad.
Iska tiri wey.
Haddii shiiqa qaacidada uu khilaafo waa la qabaa. Shiiqu saas maa qaacidada khilaaftaa la leeyahay. Meesha horma yaallo. Haye, wax kale maxaa idin baxa cawadarta? Ya haye, waxay yaraad barateen, markaasa waxay noqdeen kalbaxri, kalbaxray noqdeen. Ya waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala in weliba inuu ijtihaado. Annaga waagii sarfiga aan barannay aadaan u xusiistaa tadbiiqa, juhdi badan iyo dadaal baa lalan gelinay. Weliba aniga si gooniha ugu dadaalay tadbiiqa. Xerta maarata ragga dhihi jiray, yaa keeni kara kelima sarfigoona aqoonin? Macnaheedu faanna ma ahayn, igamana ahayn lama keeni karo, laakiin waxaan rabay waxaana aqoonin in la keeno. Markaasaa nin weliba juska uu soo akhrihayo 20 xertaha waxay ii keenayaanoo sarfiga yaqaan. Aan nin weliba juska soo akhriya wuxuu soo arko uu ii keenayo. Ana marka waxaan aqoon waayna waa raadsanaa, mar dambana aqoon weymaa. Haddii wixii aan aqaano waa aqaanba, ilaa waxay gaartay marka dambe waxaana aqooniba la waayaba, gariib ay noqoto. Ilaan waxaan badiyey tadbiiqa. Marka tadbiiqu waa very important. Mala fahmi warkayga? Wax ka su'aal haddayna jirin, insha Allahu tacaala waa idin fasaxaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aniga waxaan idin siiyey waxa la yidhaahdo mididii wax lagu baraynayay, ya qaacidadii, qaacidooyinkii iyo cilmi. Maanta ficil aadan aqoonin ma jiro, ficil dambe sidiisa ma jiro. Ficil saddexuu ahaa: hadduu maadi yahay, hadduu mudaaric yahay, hadduu amar yahay, meelaad dhigtay. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.